Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada ee naga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, Ramadaan kariim. Halka aad nagala socotaana waa channel weynihiina Siriicaad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad channelka ugu xidhantihiin oo aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee waqtiga iyo waayaha adag la soo maran, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo ciise dushiina ha ahaato. Inta cusubna waxaan leeyahay fadlan channelka subscribe gareyso, kambaleelkana furo, muuqaalkana sii share gareeyo, like gareeya si oo meel weyn u gaaro, annagana dhiirigelin inoogu noqoto, annagana aan wax walbo aad jeceshihiin amaba updatekii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha sida qaaska ah markaasi inoo xiise geliyaba aan idinla wadaagno. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal cajiibkiisa leh. Social media waa meelaha ugu badan ee lagu dhaxwaasho, waa meelaha ugu badan ee lala yaabo, waa meelaha ugu badan ee aad ku arki karayso waxyaabo adiguba aad la yaabi doonto, qudhaada iimaankaagana aanan ka dhaadhicinin. Walaashan Huda Amuun ayaan doonayaa maanta inaan muuqaalkan ku dul istaago oo aan waxyaabo badan idinkaga bidhaamiyo. Waxaan doonayaa muuqaalkan ina qabsaday ee runtii social media inta badan dadka ay la yaabeen ayaa waxaa yahay Jini Bari nin la yiraahdo ayay inta badan haddana aan ku aragnaa. Dadka intooda badan waxa ay isweydiiyaan su-aal ah: maxaa uu yahay ninkan? Maxayse tahay maadaama ay maanta ay ku jirto xilligii garoobeynta amaba carmalaynta amaba keli noolaanshiyaha? Maxay tahay qofkani? Muxuuse yahay? Xaguuse ka yimid? Horta marka ugu horeysa hadalladeedii ayaan daawan doonaa, halkaas ayaan ka heli doonaa jawaabta saxda ah, markaasi ayaanan dib u fahmi doonaa wax walbo xaqiiq ah. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Ma orday jini bari raadiye dee. Orday Hudaa ku rabta meel kasta ugu qoro, lifeka ku jira intaa u tagtaan bita waa codsi ordaya. Kaala xayl, kaala, kaala, kaala. Huda quruxay dadka iisoo qoray, waxba iga diyaarsanayaan, waxba iga diyaarsanaysaan. Huda quruxay baa iisoo qoraysaane rani anuu.
Sida aynu soo wada daawanay muuqaalka, waxay leedahay hala ii raadiyo ninka. In badanna social media waxaynu ku aragnay iyadoo la leeyahay waa Huda Amuun jacaylkeeda cusub amaba qofka sida tooska ah ee markaasi ay u jeceshahay. Ma dhabbaa marka inay jeceshahay oo uu jacayl kala dhexeeyo ama ay doonayso inay ku bedesho Sharmaake oo ay noqdo ninkeeda mustaqbalka? Intaasi oo dhan markii laysku soo daro, jawaabta keliya aan idinkaga haya ayaa waxa ay tahay may. Waayo waxaan idinka dabageyn doonaa hadda ka horna aan horay dhowr muuqaalo oo dad kale aan kaga hadlay aan idiin sheegay. Social mediaha inta badan dadka markay ay isfahmaan waa laysku kala kiciyaa meesha, waa laysku kala kiciyaa oo maqaaxiyaha waa laysku nuuriyaa. Maqaaxiyaha marka ay damaan waa laysku nuuriyaa. Qofka cusub oo markaasi ay iyaga asxaabta dhow ay yihiin amaba ay ehel wadaagga yihiinna waxaa loo sameeyaa shoutout oo ah markaasi in isaga lasoo qaado. In badan Facebooka dadka ku xiran waxaad aragtaan qof qof dhahayo waa walaashay heblaayo, oo markaa intuu soo qaado ciwaanka qofkii oo sidiisa ah soo duldhigayo qoraalka uu markaasi uu ku ammaanayo, si waxaa la doonayaa loo suuq geeyo. Marka ninkani wax ka dhexeeyo oo aan markaasi aan ogahay amaba jiri karo ma jirto. Waxaan arkaynay isaga nin ka horeeyey isagana oo Jarmalka ugu yimid oo markaasi waqti iyo waayo wada qaadanayeen, oo dad badan intay ku wareereen markiiba ay yidhaahdeen Huda Amuun ninkeedii cusub weeyaan. Horta Huda waa qof qalbi wanaagsan, sababtaas ayaana keenayso maantadan haddii aad adigu qudhaada aad la hadasho idaawanayo oo aad tidhaahdo waxaan doonayaa in aan magac sameeyo amaba waxaan doonayaa in aan caan noqdo, waxa ay markaasi ay u istaagaysaa biduun hagar la'aan iyo xaasidnimo la'aan, waxa ay u istaagaysaa sida ay ku garabsiin lahayd. Taasi ayaa keenaysa marka in qof walba oo markaasi iyada ay u aragto amaba ka codsadaa in ay siiso, maadaama xaaladeeda ay bariga dhexe iska tahay, in ay waqti siiso oo markaasi ay soo qaado oo ay la keento dadka famoska ah inay soo gaarsiiso. Waxaas ayaa keenayo. Marka waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan. Haddaba inta aan ogahay anigu maanta waxa ay tahay Huda waxa socdo dhexdhexaadin iyada iyo Sharmaake.
Muuqaalo badan oo runtii social mediaha aan ku aragnay oo muuqaalo horey ay u sameeyeen ahayna, waxa ay inta badan ay ku sheegaan amaba ay ku sheegaysay in ay markaasi isku soo noqon karaan, sababta oo ah muuqaalo waxaan arkaynay iyadoo rag badani horey dacwad uga ah oo dhahayso intii aan ku jiray xaaladda garoobeynta amaba xaaladda kali ahaanshiyaha oo aan kala maqnayn, waxaan arkayay siifiyo badan oo rag aad kugu dhow dhow xitaa ay ku jiraan. Dadka intooda badan maanta waxa ay runtii ay la yaaban yihiin markii ay arkeen social media ama ay ku arkeen Dhifiq oo leh aniga ayaa kala furo Huda Amuune, aniga ayay jacayl weyn ii haysaa, oo waxa suurtagal ay tahay in aan anigaba jacaylkeedii dhabta ahaa amaba musharaxii guud ee markaasi xilkeeda u taagnaa inaan aniga noqdo ayay u badan tahay. Iyada muuqaal ay kaga soo hadashay oo run ahaantii ay ku jafaysana waan arkay, oo markaasi ay leedahay xaggee ii wadaan, maadan Ilaahay ka yaabeynin, maadan ahayn dad xishoonayo, maxaa iigu sii riixaysaan meel aanan markaasi anigu aanan kasoo gayoon karaynin iyo qof aanan markaasi anigu aanan xamili karaynin oo iga number weyn. Social mediaha waa runtii meel xaraabo ah, waa meel xaraabo iyo dembi isugu jiro. Dembigiisa waa fara badan yahay, sababtoo ah waxaa xoog ugu badan malada shayga la yiraahdo ayaa xoog ugu badan. Waxaad arkaysaa inta badan waxyaabo maankaaga marka ay soo galaan runtii kusiinaya sawir ka duwan sawirka xaqiiqda ah ee markaasi meesha jiro. Waxaana horta mar walba aan ku dadaalnaa amaba aan channel ahaan u taagannahay oo aan jecelnahay in aan idinla socodsiino wax walba oo run ah amaba wax walba oo markaasi aan aaminsannahay in ay tahay xaqiiq iyo in ay tahay arrin aanan waxba kasoo laabanahayn. Haddii aan doonno waan iska samaysan karnaa mala awaalka iyo beenta ay inta badan dadka social media maanta ku xiran ay iska dhistaan, laakiin wax macno ah ma samaynayso, wax yacni qiimo badanna ma samaynayso. Sidaas darteed marka ma jecli in aan noqdo channel ku astaansan amaba ku suntan inuu been iyo waxyaabo hadhow isaga isburin doono oo hadalladeeda inay iska hor imaadaan samayn doono in aad ku aragtaan marnaba channelkayga. Aadna waxaan ugu faraxsanahay horta dadka channelka ku xiran in ay yihiin dad wax fahmi karo, in ay yihiin dad run ahaantii waxyaabaha xaqiiqda ah inta aan aniga kala hadlin ka hor intooda badan iyaga iska fahmi karo. Oo maanta haddii aan muuqaal intaa soo geliyo aan ku been abuuro ama been aan sheego, waxaa dhici karto inay in badan soo wada hadlaan ay yidhaahdaan maya maya, muuqaalkani waa been oo waxba kama jiraan iyo waxyaabo qaar la mid ah. Marka aad baan idinkugu faraxsanahay inaad noqonin dad maskaxdoodii la maamuli karo amaba lagu ciyaari karo oo iyaga tooda ku socdaan. Waad ku mahadsantihiin reer Siricaad. Mar walbana waxaad ogaataan social media waxaad ku aragtaan 100% ha u arkina inay tahay arrin run ah. Social media waa meel iska xaraabo ah, waa meel markaasi laiskaga baashaal imaado, waa meel runtii intiisa runta ah iyo intiisa beenta ah ay badan tahay intiisa beenta ah. Marka maskaxdaada cilmiga ha lagu dhigo, caqliga kaashaa la yiri, heesa hore looga qaada. Hadalkan waa iska dhan yahay. Marka mar walba waxaan rajaynayaa idinkana inaad maskaxdiina kala qaybsataan, inaad maskaxdiina ku fikirtaan inta aad maskax dad qaadan lahaydeen. Xitaa anigan idinla hadlayo, haddii aad igu aragtaan inaan qaldanahay, yac ha la yiraahdo, bini aadam ayaa layahay, gafka waa loo abuuran yahay. Marka waxaan mar walbaba idin leeyahay sharaf iyo cisi ku noolaada caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin, jamaahiirta reer Siriicaad. Inta aan muuqaalkan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii degayaa Ramadaan Kariim.